Wararkaan sii wadna dabashana qiimaha badan ee taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, xogyaha gaashaandhigga Pete Hegseth iyo xogyaha iyo wasiirka iyo uu dhinac tagana taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka General Kane ayaa iyaguna tafaasiil ka bixiyey weeraradii maanta oo ay sheegeen inay ahayd maanta maalintii ugu darayd ee weeraro aad u culculus laga geystay waddanka Iiraan, kuwaasoo ay sheegeen inay xitaa ay qilqiil gelisay ama ay qilqiil weyn gelisay, ayay yidhahdeen, Iiraan. Sidaas waxaa lagu sheegay shirka jaraa'id ee ka dhacay aqalka Pentagon, waxaana saraakiisha Pentagonku ay sheegeen in la adeegsaday diyaarado casri ah, sidoo kalena dowladda Maraykanku ay jiiday wax alaali wix qalaba ay haysatay, halkaana ay ku garaacday, waxaana ka digeen in ay taasi ahayd fariimihii ugu dambeeyey la dirayo. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa yidhi: si aad u xooganayaan maanta u garaacnay Iiraan, waxaanu isticmaalnay imkaaniyaad cusub, diyaarado cusub, hub cusub iyo sidoo kale awooddii ugu badneed. Maalintii ugu darneed ayayna noqon kartaa, ayuu yidhi, iyadoo marmar ka dambaysa aanu helayno macluumaad wada shaqeyneed oo dhinaca, wuxuu yidhi, sirdoonka ah. Wuxuu ku tilmaamay in ay qorshayaasha sirdoon ee dhigeen ay aada u caawisay, sidaa daraaddeedna ay hadeerto sirdoon ahaan ay helayaan, ayuu yidhi, talooyin iyo weliba tilmaamooyin aad u caawi kara, taasoo bartilmaameed fiican ka dhigi karta waxa uu ugu yeedhay markaasi sii wadista duqeymo istaraatiiji ah iyo sidoo kale gaaritaanka mid kamid qaar ka mid a yoolasha dagaalka laga leeyahay, walow uu sheegay in dagaalku weli uu sii qaraar yahay. Waxayna sheegeen in ay Iiraan marba marka ka dambaysa ay ku garaacayaan weeraradii ugu ba'naa uguna ballaadhnaa, taasoo ay marba marka ka dambaysa ay ku sheegeen inay dhalin karto khataraha ay soo taraya ee Iiraan in layska caabiyo, ayay yidhahdeen. Wararka ayaa xaqiijinaya marmar ka dambaysa inay sii socoto. Haddaba duqeymahan weer iyo weer celiskana ay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa ee indhoweeta dhaca, sida ay wararku ay sheegayaan. Inkastoo Iiraan ay sheegayso inaysan waxba badan aysan iska bedelaynin qorshaheedii dhinaca weerar, haddana dowladda Maraykanka waxay sheeganaysaa in weeraradu ay ahaayeen kuwo marmar ka dambaysa ay sii badanayaan, islamarkaana ay sii adkaanayaan. Haddaba hanjabaadahan iyo weliba tookan trabeelka waa marka laga her hadlayo marxaladda dhinaca dagaalka ee soconaysa wax weyn kama bedelayo, mana muuqato sida wararku ay sheegayaan. Ilaa adeertana waxaa la sheegay in Iiraan ay halkeedii kasii wado weerarkii jug iyo jacdaha, dhaqaalihii adduunka oo dhanna wuxuu egayay inuu sii adkaanayo. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan qaybta u qaabilsan xiriirka dadweynaha ayaa sheegtay in meelihii ugu dambeeyey ee burburiyeen ay ka mid ka tahay xarunta ciidanka Maraykanka uu ku lahaa gobolka Kurdistan, magaalada Erbil ee loo yaqaano Xariiri Airbase, halkaasoo ka mid ahayd meelihii ugu dambeeyey ee ururkaasi ay sheegeen in ay kasoo jeesteen ama ay ka haageen duqeymihii ugu ba'naa ee ku hayeen. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ay weli ay soo tarayso walaaca weyn ee ku aadan waa maxay qorshaha dagaalka ee dowladda madaxweyne Donald Trump ay ka leedahay arrintan, ayadoo madaxweyne Donald Trump uu sheegayay in aysan xitaa isagu uu garanayo inaysan waxba ka gaadhin marka loo eego dhammaan qorshayaashii dagaalka oo dhan ay wateen ama ay ka lahaayeen arrintan oo kor u sii qaaday waxa duqeymada loo yaqaano. Dhinaca kalena dowladda dalka Iiraan ayaa si rasmiya u diiday in aysan wax xabad joojin raadinaynin. Iiraan ayaa sheegtay in ilaa iyo haddeerta aysan xabad joojin aysan raadinaynin, kadib markii la sheegay in wadamada trabeel ay la soo xidhiidheen oo Faransiiska, Ruushka iyo Shiinuhu ay ka midka yihiin, kuwaasoo raadinaya xabad joojin in Iiraan lagu qanciyo. Iiraan ayaa xabad joojinta ku xidhay shuruud ka mid ah kuwii ugu adkaa, taasoo ah in soo duulayaashu marka u horeysa ay xabadda joojiyaan, ciidankooda iyo saldhigyada ay gobolka ay ku leeyihiin ay yareeyaan, ka guuraan, islamarkaana ay kala noqdaan agabkooda militari gobolka oo dhan. Sidaa daraaddeedna ay abuuraan jawi markaasi la xabad joojineed, laakiinse aysan Iiraan hadeerto wax haba yaraatee dan iyo heella toona ah aysan ka lahayn weerarka noocaas oo kale. Dhinaca kalena Ismaaciil Baqaay ayaa ku tilmaamay weli in ay ka muuqato wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka, laba wajileyn iyo munaafaqadii lagu yaqaanay. Ursula von der Leyen oo uu sheegay in gebi ahaanba ay dadka reer Iiraan ay ku tiri hadalka ay ku tiri, ayuu yidhi, waxay u qalmaan xornimo, ayuu wuxuu sheegay in xornimada ay raadinayaan ay tahay gumaysiga in waddankooda la geliyo. Wuxuu yidhi haweeneydini mar kale aan dhaho, waxaad uun sii wadaa uun amase ma naga jooji kartaa keliya ama managa jooji kartaa gebi ahaanba, ayuu yidhi Ismaaciil Baqaay, munaafaqada iyo labawajiinimada aad iyo aadka u xoogana aad wadid. Dhowr jeer gebi ahaanba waxaad samaysay, ayuu yidhi, inaad taariikhda mar walba aad meel xun iska istaagto. Waxaad horey aad u ogolaatay, ayuu yidhi, qabsashada iyo xasuuqii iyo masiibooyinkii aad geysatay, sidoo kalena ay geysteen buuri kuwani. Hadeertana waxaad doonaysaa inaad taariikhda aad dhinaca khaldan hadeertana iska hortaagto, iska taagto oo aad taageerto, ayuu yidhi, duulaanka Iiraan ka dhanka ah ee Israa'iil iyo taliska sanuuniyaddu ay wadaan iyo dambiyada ka dhanka ah Iiraaniyaanta. Mar kastaba codkaagu wuxuu noqdaa, ayuu yidhi, mid lagu taageero damaca shaydaanka. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inay haweeneyda noocaas oo kale Midowga Yurub madaxda u ah aysan ahayn in wax laga dhegeysto ama wax laga maqlo.
Ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay dhinaca kalena Ismaaciil Baqaay in waddankiisu uusan haba yaraatee go'aamada uusan ka qaadan Talaabiib iyo Washington, laakiin go'aamada laga meeriyo ayuu oo laga qaato magaalada Tehraan iyo magaalada Qom. Wuxuuna ka digay inay tahay ay noqon karto marba ka dambaysa xabaalihii dalka Maraykanku ay soo doonteen. Wuxuuna sheegay in xabad joojin kasta oo lasoo ammaano oo gebi ahaanba ay wadamada qaarkood damaanad khaldan ka noqdaan inaysan Iiraan ku kadsoomi doonin mar dambe, waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in kumanaan iyo kumanaan kun oo Afghaaniyiina ay ka baxeen wadanka Iiraan, kadib markii la sheegay in Afghaaniyiinta maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la hadalhayay inay noqdeen qaarkood kuwa la shaqeynaya dalka Maraykanka, qaarkoodna lagu arkay calaamado. Taasi waxay dhalisay in kumanaan iyo kumanaan kun oo reer Afghaana oo iyagu ahaa dadka dalkaasi qaxoontinimada ku joogay inay waddanka ka carareen. Hay-adda UNHCR ee Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga ayaa sheegtay in ay xaqiiq tahay in kumanaan iyo kumanaan Afghaaniyiin ay sii qaxeen mar kale. Afhayeenka oo Carafaad Jamaal ayaa waxa uu sheegay inay tani timid kadib markii ay dowladda dalka Iiraan ay bilowday in la qabqabto dhammaan dadka la aaminsan yahay inay cadowga la shaqeynayaan hay-adaha Mossad iyo CIA da ee gudaha waddankaasi, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi in ay wax badan lagu eedeynayo ayagoo ay khaldeen. Waxaana ay tani imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay Iiraan ku adkaysanayso gebi ahaanba in aysan dowladaha Carabta haddii ay iska saaraan dalka Maraykanka aysan dibdaba u weerari doonin. Dowladda dalkaasi afhayeen u hadlay Fatima Muhaajirani ayaa sheegtay inaysan haba yaraatee dalkeedu aysan wax weerar ku qaadi doonin wadamada Carabta haddii ay wadamada Carabtu ay miyirsadaan oo ay gartaan inay wadankooda iska saaraan, isla markaana ay ka saaraan oo ka eriyaan cadowga wadamadaasi ka yimid ee markaasi dhoolatuska ee dhibaatooyinka aadka u weyn xaggaasi ka wada. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan ayaa sheegay in ay dalkiisu ay qaadi doonaan waxa ugu yeedhay austerity plan ama wax loo yaqaano the war austerity plan, oo macnaheedu ay tahay guntadhuuqsi dhinaca dhaqaale, xilli Bakistan ay gebi ahaanba ay noqotay wadamada dhibaatada weyn ay kasoo gaadhay gaaskii iyo shidaalkii sixray waddanka Iiraan. Ra-iisul wasaare Shariif ayaa sheegay in ay dowladdu ay qaadi doonto dhowr tallaabo oo lagu adkee doono dhammaanba isticmaalka dhaqaalaha, iyadoo sidoo kalena la sheegay in la xidhi doono iskuullada si markaasi loo yareeyo baabuurta la isticmaalayo ee shidaalkooda. Wuxuuna sheegay inay gebi ahaanba ay tani tahay tallaabooyinka loo yaqaano guntadhuuqsiga oo ay dowladdu ku howlan tahay xilligan adag. Wuxuuna ku tilmaamay in waqti qallafsan la marayo. Dhinaca kalena, shidaalka ayaa gebi ahaanba aad cirka ugu sii kacaya, ayadoo la sheegay in hadalkii madaxweyne Donald Trump ee shalay ahaa dagaalku istaagaya xoogaa uu hoos u dhigay qiimaha saliidda, laakiin taas aysan noqonin mid sii joogta. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in ay gebi ahaanba awoodda dhinaca dhaqaale ee dowladda dalkaasi Iiraan ay ku jebisay ama ay awoodda dhaqaalaha ee adduunka ay ku kala jebisay ay muujisay fariimo kale oo cadcad oo waaweyn oo kala daran. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay mar kale in dowladdiisu ay ka shaqeyn doonto waxa uu ugu yeedhay dejinta xaaladda, xilli madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu la hadlay khadkana uu kula xidhiidhay madaxweynaha dhiggiisa ee waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian. Labada hogaamiye ayaa la sheegay inay ka wada hadleen markii la sheegay inay marba marka ka dambaysa ay u muuqato arrintu mid markaasi faraha kasii haadaysa. Ruushka ayaa gebi ahaanba ka faa'iidaysanaya sida u muuqata dagaalkan aadka u baan, xilli ay wadamada reer Yurub ay ku booyeen in uu Ruushku balaayiin doolar oo lacaga uu sameynayay, halka dalka Maraykanka iyo wadamada Yurubiyaanka iyo Carabta ay balaayiin doolar oo maalinla ah ayaguna luminayeen. Arrinta la yaab kale haddaba Carabta qabsatay ayaa waxa weye madaxweynaha waddanka Ukraine ee dalkiisa kala badh la haysto uu ku dhawaaqay inuu gurmud military uu u diray wadamada iskutaga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudi Arabia, kuwaasoo ku tilmaamay khubaro military. Arrintan ayaa baraha bulshada qabsatay kadib markii Mr Zelensky, oo isagu ah nin aad u fudud, waddankiisana dhibaato aad u xoogan geliyey, uu kaga dhawaaqay baraha bulshada, uuna sheegay in uu dowladda dalkiisu ay caawinayso dalalkaasi kuna taageerayso khubro military oo kala taliya burburka aadka u xoogan si looga hortegi karo. Laakiinse isla markiiba waxa ay noqotay arrintaasi wiirsi, waxaana u kala baxday dacaayadda dhinaca warbaahinta bulshada ka qaraxday dad dhahaya tiisa daryeela tu kale ku dare ee dalkiisa mudifaacdu. Kuwo kalena waxa ay gabi ahaan bay sheegayaan in liidnimada wadamada Carabta iyo bahdilka loo geysanaya ay tahay waddan kala badh wadankii saddex dalool hal dalool laga qabsaday, ciidamana ay ku jiraan xarbi ah oo hadeerta dagaal ka wada kuna durqaya deegaano hor leh, inay yidhahdaan wadamada caalami carabi ayaan u soo gurmanaynaa. Iyo ta saddexaad oo ah in gebi ahaanba ay tani timid liidashada wadamada hogaamiyaashooda oo weli go'aan gaari karila ay ku bambaaniyaan hantidooda iyo muwaadiniintooda iyo nafaha barwaaqadooda, oo ay gebi ahaanba ay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil si uun ugu qanciyaan inay dagaalka joojiso ama ay dhulkooda uga tagaan.
Saddexda dal ee ugu horreeyey ayaan heshiis la gala. Heshiiskaasina waxaa weeye inayna warsadeen caawimaad, waa Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, ayuu yidhi Mr Zelenski oo ku tooqay in waddankiisu ay u direen halkaasi khubaro. Arrintan ayaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay in Ukraine oo ah wadamada adduunka ugu liita maanta mustaqbal ahaan, waddankoodiina uu dagaal 4 sano jir ah uu ka soconayo, qayb badan oo waddankooda ahna ay dowladda dalka Ruushka ay gacanta ku dhigtay, si maalinla'aana loo duqeeyo caasimadooda iyo xuduudaha ka gees ka gees ee dalka, inay leedahay wadamada Carbeed ee toddobaadkii labaad uu ku socdo reenka rasaasta ayaan u diraynaa khubaro iyo weliba dad ciidan ah oo iyaga caawiya. Waxaa loo arkay taasi mid gebi ahaanba sii soconaysa. Dhinaca kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday islamarkaana sheegtay in cidda go'aami doonta mustaqbalka inta uu dagaalku soconayo iyaga yihiin. Dagaalka ayagu way bilaabeen, waa Maraykanka iyo Israel, laakiin cidda gooynaysa xilliga uu dhammaanaya waa annaga iyo inta uu qaadanay. Sidaasi waxaa sheegay saraakiisha kala duwan ciidanka qalabka sida ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ee awoodda badan ee IRGC, kuwaasoo soo saaray warmutiyeed ay ku tiraabeen in dagaalku uu yahay midaysan ayagu dooqan. Annagu dagaalka maannaa dooqan, laakiin muhiimadiisa ayaanu leenahay. Waxayna sheegeen dagaalka qofka bilaabaa mar walba in uusan ahayn ka joojiya, laakiin wuxuu yidhi waa ka lagu bilaabo haddaan laga adkaanin. Waxay sheegeen in gebi ahaanba dagaalku uu yahay mid ay kaga nusaaradsanayaan ama ay kaga ayaansanayaan ama kaga nasiibsanayaan ay yidhaahdeen waxa ay ugu yeedhay hubkooda iyo tijaabadooda. Iiraan ayaa waxa ay sii wadaa haddaba arrimo waaweyn oo dhinaca go'aaminta mustaqbalka dagaalka ah. Annaga ayaana naqaana goorta uu dagaalku istaagayo iyo sida uu noqon doono mustaqbal ahaan. Saraakiisha Israa'iil ayaa dhinacooda kale waxa ay sheegeen in ay iyaguna ay doonayaan dagaalku inuu daba dheeraado, xilli dowladda madaxweyne Donald Trump ee cadaadis aad u xooggan ay saaran tahay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in dagaalku shalay maanta uu ahaa kii ugu qadhaadhaa. Si kastaba ha noqotee, taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaa ka afgabaadsaday markii la weydiiyey inay suurtagal tahay shixnadaha sida markaasi shidaalka ee maraakiibta qulqulaya gacanka Hormuus ee Iiraan ay qafishay in halkaa la gelbi karo. Wuxuuna sheegay inuu eegayo wax kasta suurtagalnimo ah, laakiin waxa uu sheegay in gebi ahaanba oo arrintaasi madaxweynaha uun loo daynayo, taasoo muujinaysa in uu leeyahay dadka xirfadlayaasha ay ciidanka militariga yaqaana waxba lama weydiiye, madaxweynaha unbaa wax la weydiiyaya isaga dee warsada, maadaama uu taliya ciidanka uu yahay nin walba oo nin wax walba yaqaanana uu isagu isku cimaamaday. Saraakiisha Israa'iiliyiinta iyo kuwa Maraykanka ayaase ku kala duwan inta dagaalku soconayo. Netanyahu ayaa rabaa in dowladda Maraykanku ay muddo 6 asbuuc ay dagaalka sii wado oo ay duqaymo aad u badan ay sii wado, laakiinse taas ayaa la sheegay inaysan haba yaraatee ay tahay gebi ahaanba baa layidhi mid markaasi sii weyn. Haddaba madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hadal la yaab leh maanta madaraqa madaxa kaga sii dhuftay dalalka doonaya inay Iiraan burburiyaan. Wuxuu yidhi kuwa doonaya in ay yidhahdaan Iiraan ayaanu burburin, taariikhda waxba kalama socda. Wuxuuna sheegay inay taariikhda marka u horeysa qadiyadda dalkan Iiraan uu ku dhisnaa iyo soo jireennimada dagaalada ka awow ka awow ay kala dhexlayeen iyo qaabka ay u hilbadiriraan iyo sidoo kale sida ay waddankooda u difaacdaan iyo waxyaalaha ugu yeedhay in ay tahay farsamooyinka dagaal ee yaqaanaan ay ahayd inay akhriyaan. Mascuud Pezeshkian waxa uu sheegay war murtiyeed uu soo saaray: taariikhda oo dhan ee dhigaalka ah ma jiro awood gebi ahaanbaad isku dayday halkan oo kadibna ku guulaysatay inay taariikhdeena tirtirto. Wuxuu yidhi qof kasta oo gebi ahaanba isku markaasi maaweeriye waxa uu ugu yeedhay isla weyne iyo khuraafaad wuu ah gebi ahaanba Iiraan ayaan burburinaya, waa ruux aan weligii iyo allihii tegin iskuul lagu dhigayo taariikhda sooyaalka ee dagaal aqoonti ee dadka Farisiyiinta iyo sida ay u hilbadiriraan ayu. Wuxuuna yidhi dardaroolayaashu way yimaadaan wayna baxaan ayaga oo markaasi kabna lulaya ninda laadlaadinaya. Marka ay imaanayaanna gebi ahaanba waxay la tiicaan guuldarro tii ugu weyneed. Iiraan ayaa libaysanaysa, ayuu warkiisa ku gebagabay. Tan ayaa ah hadalladii ugu adkaa ee madaxweynaha dalka Iiraan oo gebi ahaanba aan libadsanayn. Madaxweynaha dalka Iiraan oo maalmo ka hor lagu yarkacay markii uu hadal yara dabacsan uu u diray wadamada caalamka Carabta ayaa dad badani gadaal ka taageereen, sababtoo ah waa nin diblomaasiyadda wuxuun ka yaqaan. Walow uu yahay dhakhtar dhinaca wadnaha qala, haddana aqoontiisa trabeelka ayuu ku keenay inuu wadamada Carabta u laabqaboojiyo oo uu ku yidhaahdo: walaalada yaatiin, idinka idiima jeedno, laakiinse cadow ayaa idinku dhumaalaysanaya oo xerada bahal baa ku jira, sidaa daraaddeedna waxaan doonaynaa kaa inaan ka saarno. Waa hadal nuxurkiisu uu sidaas ahaa ayuu markii dambe ku tiraabay kolkii uu damcay in uu u jawaabo dad caadifadooday oo si weyn uga xanaaqay in hadal dabacsanaan iyo hadal caatawaaliidi uusan ka soo soko dhicin go'aamada adag oo waddanka lagu difaacayo. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa si weyn u cambaaraysay hadalka ka soo yeedhaya Midowga Yurub ayaa si weyn waxay loo cambaareeyey kadib markay sheegeen in munaafaqadda iyo dhuhdhuhleynta weli ay sii socoto. Dowladda Iiraan ayaa ku eedaysay Midowga European Unionka in ay weli sii wadaan siyaasaddii munaafaqadda ahayd.
Kaja Kallas, madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub, ayaa weerar afkaa ku qaaday ururka Xisbullah oo ay sheegtay mar kale in ay ku baaqday weerar. Laakiinse ururka Xisbullah ayaa iyo dowladda Iiraan ayaa labadu sheegay Midowga Yurub inay ciduna waxba weydiinayn munaafaqadoodii iyo laba wajiilnimadoodii ay dunida kula wareegayeen goorsii horeysay ay caddaatay. Ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan iyo dhinaca kale waxa ay sheegeen inay si weyn u bartilmaameysanayaan hadeerto ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan, islamarkaa ay kaga daba tegayaan goob kasta oo ay galaan. Halka sidoo kalena wakaalada wararka Mehr News Agency ay ku qoreen ciidanka Iranian Revolutionary Guard Corps in ay weerarkii 34aad ee ballantii afraad ay sii wadaan, ayagoo xaqiijinaya marmar ka dambaysa in ay tahay deegaanka Dhafra ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta kuwa keliya hadeerta dhaqdhaqaaqa yar uu ka soconayo. Imaaraadka Carabta ayay mar kale ugu laabqaboojiyeen una sheegeen in haddii ay doonayaan in dalkooda gubashada laga joojiyo in ay ka noqdaan go'aamada ay ku taageerayaan saanuriyadda iyo sidoo kale waxay dhahdeen dowladda Maraykanka. Waxayna sheegeen inay sidoo kalena ay dhowr xarumood ay weerareen. Xarunta ciidanka cirka ee Israa'iil ee Ramat David loo yaqaano Airbase ee Xayfa ku taalla ayay sheegeen in goortii ka takhaluseen, halka sidoo kalena dekadii civilianka la sheegay in ay weerar ku soo qaadeen. Gantaalaha waxay ku qarinayaan meelahaasi, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Bnei Brak ayay yidhahdeen, waana ka daba tagna. Ciidanka ilaalada ayaa darsaas sheegaya oo leh Israa'iil meeshay hubka ku qarsatay ayaa soo ogaan. Caadi si ah ayay u socotaa xabadda iyo duqaynta. Iiraan waxba iskama dhimin markay noqoto duqaynta. Israa'iilna sidoo kale iyaduna ma joojinayso duqaynta. Labadaa arrimoodba waxay muujinayaan in dhinacyadu ay yihiin kuwo aan kala go'aynin, ama markaasi aan labada qole ee dagaalku sida fiican uga go'an tahayna waxaad moodaa in ay yihiin Israa'iil iyo Iiraan. Iiraanna waxay leedahay dagaalka annaga markii hore bilowgiisa nagama go'nayn, laakiin dhammayntiisa ama qaabka dagaalka loo dhammaynayo annaga ayuu naga go'aa oo ay tahay arrin annaga nagu xiran. Laakiinse bilowgii iyo kardaradii hore iyo gacanqaadka annagu maanaan rabin, maanaa go'aansan, dookhayagana maahayn. Laakiin haddeerto waa dookhayaga gabi ahaan baan waa la qabsanay waana qabatinay kadib markii tabaha iyo khidadaha dhinaca dagaal ee ay samaysay Iiraaniyiintu laga yabay. Iiraaniyiintu waxyaalaha ay aadka ugu guuleysteen waxaa ka mid a ayaa layidhi malduufinta ama inay si mala marayn habaabiyaan duqiimaha. Waa ta war warbixin gaar ayaan ka diyaarinay khidadaasi, waxaana ku jirta barnaamijkeena warwarayn, barnaamijkeena xaashi ayaad ka eegi karta. Ee haddaba dadka muwaadiniinta ee dalka Maraykanka jooga ee Iiraaniyiinta iyo Maraykanka iyo kuwa Yurub jooga ama qarbiga jooga ayaa si guud waxaa loo weydiiyey afti ku saabsan: ma waxaad door bidaysaan waddankiina inta dagaal uu ka dhaco in afgabi ka dhaco, mise waxaad door bidaysaan wada hadal in waddankiina lala galo oo ay arrinta diblomaasiyad ku dhamaato? 61% aqlabiyadda dadkaas ayaa diiday dagaalka waddankooda ka socda, kuna tilmaamay inuu yahay dagaal lagaga gardaran yahay dalkoodii hooye. Wadaadada xataa waa dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dalka ka baxay ee la qaxay ninkii shaaha iyo caruurahoodii iyo wixii ka awooday rejiimkii hore. Ilaa dad baa awoodda haysta, marka dad awoodda haysta dad kale meesha markay qabsadaan aalaaba dadka sax baxa. Laakiinse waxaa lagu tusaya wadaniyaddu waxaa la yidhahdaa inay tahay wax dadka dhiigooda la nool oo maaragtay sheegeen. Soomaalidu waxay tiraa meel walba meeshaad joogtaa la isku ekaysiiyaa. Waa arrin la yaab leh, Soomaalida unba waxaa aaminsan, laakiin dadku saa iskuma ekaysiyaan. Iiraaniyiinta Soomaalidu ay tirahdo diin ma laha, dhaqan ma laha, kan ma laha, waa laga yaabay. Aqlabiyadooduna sidaas ayay noqotay. Aqlabiyadda haddaba Maraykanka Iiraaniyiinta ahi waxay diideen dagaalka. Aqlabiyadda Maraykanka ahna waxay diideen dagaalka. Sidaa daraaddeed shacbiyad dagaalkani haba yaraatee ma haysto. Mucaaradkii iyo wadaadada Iiraan ay soo duqeeyeen ee ka tabanayay waana la soo dilay, waana la soo qaxiyey oo dadka iyagaa lagu ciyaaray oo sasa naloo gala ayaa diidan dagaalka. Bal adugu ka waran ee qurbaha joogay, bal ka waran adugu dadka waddankii joogana ka waran ee waxbarashadooda oo dhan ku soo qaatay nacaybka Israa'iil iyo Maraykanka lagu soo tababaray. Dadkii Maraykanka habaa saale oo la soo taagan oo yidhi anagu kuma jirno dagaalkana ma ogolin. Taas waa qodob. Dhinaca kale Witkoff, Steve Witkoff, ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe arrimaha nabadda ayaa soo noolaaday. Beryahan buul ayuu ahaa, sababtoo ah dagaal marka la aado dee qof nabad ergey ka ahaa dee wuxuu uma yaallaan. Steve Witkoff ma uusan hadlaynin xitaa, maadaama isagu ergey nabadeed yahay, peace envoy waay. Waayo waana nin runtii dhinaca nabadda isagu aad uga shaqeeya oo dadku waxay ku tilmaameen very decent guy baa lagu tilmaamaa dadka yaqaana. Laakiin wiil yaroo kalaa ku lamaan oo la yidhaahdo Jared Kushner ayaa ku lamaan oo isaga shaqo kale inuu hayo dadka qaarkood ay ku tilmaamaan. Laakiinse isaga ninkan Steve Witkoff waxaa la sheegaa waa nin ganacsadaa oo dhaqaalo badan sameeyey, aadna Carabta iyo gobolka Bariga Dhexe uu dhex galay. Isagu afkaar wuxuu aaminsan yahay Maraykanku meeshan dhaqaale inuu ka sameeyo, laakiin ma aaminsana dagaal xabad in la aado. Waxaana la sheegay baryihii ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan inuu cururuqaysnaa dagaalkii isagoo dhexda kaga jira dadaalkii nabadana dagaal lagu baaqay dhowr jeer ayayna Netanyahu iyo isagu waxaa la xafiiska Ra'iisul wasaaraha Israa'iil dhexdiisa isku caayeen, oo isagu aad loo aflagaadeeyey baa la yidhi. Weliba isaga aad loo aflagaadeeyey oo waxaa caayay nin Bin Gafiir la yidhaahdo. Madar dadka qaarkood ay sheegayeen inay wax kusoo gaadheen duqaymaha, annagu ma hubno, weli caddayn uma hayno, waxyaala noocaas oo kala. Marka Trump, Steve Witkoffkiisa ayaa markaasi waraysigii ugu horreeyey haddaba bixiyey kadib markii ay soo yaran caddaatay arrin nabadeed. Intii uu Trump ku dhawaaqay in dagaalku uu dhowaan dhammaan karo ayuuna soo yar noolaa. CNBC ayaa waraysi ka qaaday, waxaana la weydiiyey sababta uu u maqnaa. Wuxuu yidhi: "Waan arkayaa haddii Iiraaniyiintu ay doonayaan inay hadlaan, sidaa daraaddeed annagu waxaanu doonaynaa in Iiraaniyiintu ay hadlaan ayaan anigu door bidayaa," buu yidhi, wadahadalka ayaan door bidaya. Wuxuuna sheegay inuu gobolka u ambabixi doono, isagoo sheegay in Israa'iil marka u horeysa garka laga soo qaban doono, bal arrinta nabad in iyaga laga soo furfuro. Waxaa la yaabaa markaasi marka nabad la doonayo in mar walba in Talaabiib laga soo bilaabo. Taasna waxay muujinaysaa meesha in ay wax badan khaldan yihiin. Shacabka Maraykanka, wariyaasha warbaahinta dalka Maraykanka ayaa shaki aad u xoogan ka muujinaya cidda go'aaminaysa dagaalka iyo cidda go'aaminaysa nabadda. Ma Washington ba ma Talaabiib? Haddii ay Washington tahay, maxaa loogu sii dhariiqinaya, looga soo dariiqo qaadanaya mar walba Talaabiib ee go'aamo waaweyn looga gaari waayo gudaha waddanka Maraykanka, dabadeedna loo tumaati waaye ama loo taaba waayey meesha ay xalku ay jiraan? MSF ayaa sheegtay dhinaca kale in weeraro aad u xoogan ay Israa'iil ay ka geysatay 8-dii bisha gudaha magaalada Qasa, islamarkaana xarun ay caruur ku dhaqaaleeyaan ay ka geysatay, taasoo ay u dhex raacisay, halkaana ay caruur fara badan ay ku laysay. MSF waa Médecins Sans Frontières, hay'adda loo yaqaano, sidoo kale loo yaqaano Doctors Without the Borders ayaa sidoo kale loo yaqaano dhakhaatiirtan xuduudda lahayn, waxayna eedaysay in ay taasi ay yihiin tallaabooyin kale oo Israa'iil ay dembiyadii caadigeed kusii wadato. Dowladda Ireland ayaa ku dhawaaqday in 3 milyan oo lacaga ay sii doonto qaxoontiga waddanka Lubnaan, iyadoo Lubnaan ilaa hadeerto ay dowladdii ay difaaci kara laadahay, inay difaac iska daya xataa ay cambaaree laadahay dhibaatada Israa'iil iyo ciidankeeda kusoo siqaya qaybo ka mid ah waddanka, xagga ururka Xisbillah ay sheegayaan inay jilbaha u aasan doonaan islamarkaana ay la dagaalamayaan. Axmed Al Sharac iyo ninka loo yaqaano Joseph Cawn ayaa caawa haddana mar kale wada hadlay, sida TV-ga Aljazeera sheegayo, waxayna mar kale ku heshiiyeen in la hareereeyo ururka Xisbillah oo inta ay Israa'iil isku foogan yihiin dhabarka laga joogto si hubka looga dhigo. Labada nin oo dabadhilifyo ay dowladaha reer galbeedku ku abuurteen ayaa imaanaya hadalkoodu iyadoo golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna ay isku soo urureen kadib markii Faransiisku uu dalbaday in dalka Libnaan ay loo gacan baneeyo oo ay tallaabooyin dhowr ay qaadi doonaan. Ururka Xisbillah ayaa sida kale sheegay inay ku weerareen ciidanka gumaysiga Israa'iil, ayay yidhahdeen, deegaanka Khiyaam. Dagaal aad u culus ayaa halkaasi ka dhacay ayayna sheegeen, waxayna ku tilmaameen in dagaalka uu ahaa dagaal laga libaystay, isla markaana tallaabooyin aad u xooggan laga qaaday. Dhinaca kalena dowladda dalka Qatar ayaa ku dhawaaqday inay tahay in lagu soo noqdo arrimaha nabadda, waxayna dalbatay in la joojiyo dagaalka sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan, miiska wadahadalkana lagu soo noqdo, iyagoo sheegay in gebi ahaanba aysan ahayn sax in dagaalku iska sii socdo. Dowladda dalka Britain ayaa sheegtay in markabkeeda weyn ee xambaaraha loo yaqaano HMS Dragon uu gebi ahaanba uu gaadhay, uu ka baxay xeebta loo yaqaano Portsmouth Harbour, halkaas oo uu u dhaqaaqay dhinaca badda bariga Mediterraneanka. Badda bari ee Mediterraneanka ayuu markabka u dhaqaaqay si uu u caawiyo ciidanka boqortooyada dalka Britain ee degan RAF loo yaqaano, waa Royal Air Forces, ee deegaanka Akrotiri ee ah xarunta waddankaasi ee loo yaqaano Qabrusta dhinaca koonfureed. Waxaana la sheegay inay tani mar ka dambaysa ay kor usii qaadayso, ayaa layidhi, markaasi tallaabooyinka ay dowladda Britain doonaysa inay ku sugto amniga iyo badqabkeeda, laakiin waxay sheegeen inaysan ku jirin haba yaraatee dagaalka. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Khalibaaf ayaa mar kale ku celiyey in dalkiisu uusan dareeraynin wax xabad joojina yuhunna aysan u haynin xilli ay waddanku ay ku guda jiraan, ayuu yidhi, inay qabanqaabadii ugu dambeysay ee cadowga lagu afjarayo islamarkaana layskaga anfinayo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dowladda dalka Iiraan ay mar kale si carale ay usoo dhaweyneyso daraasiin ka mid a dadkii ay dowladda dalka Maraykanku iyagoo markaasi doon saaran ay ku duqaysay badda Indian Ocean oo ay soo gudbisay xukuumadda waddankaasi loo yaqaana Sri Lanka. Wakaalada wararka Iran Fars News Agency ayaa sheegtay in 84 ka mid a, ay yidhahdeen, 104 xubnood oo ku shahiiday, bay yidhahdeen, weerarkii gaadmada ahaa ee Maraykanku uu ku qaaday iyagoo biyaha caalamiga maraya, qaybna aan ka ahayn dhammaan xasaradihii iyo dagaaladii dhacayay ee mar kale muujinayso waxa loogu yeedhay, ayaa layidhi, gebi ahaanba mid aad iyo aad u sii weyn, taasoo mar mar ka dambaysa ay muujinaysa, ay yidhahdeen, in ay dowladda dalka Maraykanku aysan wax shuruuca iyo markaasi dadnimo ah oo dagaalka aysan haba yaraatee aysan xirinayn. Sida haddaba ay sheegayaan Iiraaniyiintu waxay sii wadi doonaan, ayay yidhaahdeen, in ay mar walba ay dadkooda u halgamaan, waxayna sheegeen inaysan haba yaraatee aysan cabsi gelinaynin oo baqdin gelinaynin.
Waxa ay ugu yeedheen markaasi dhammaanba dagaalada noocan oo kale ah, iyo sidoo kale in dowladda Maraykanku ay keliya ay ku sii uun indha adag tahay sii wadista dagaallo aan la garanayo meesha ku dhammaan doonaan, waa sida ay sheegayeen Iiraaniyiintii. Dhinaca kalena, dowladda dalka Iiraan iyadoo wararkaasi tabinaysa ayay sheegtay inay duqeyno aad u baan ay ku qaadaso Israa'iil, waxayna saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay si isdabajooga ugu duqeynaysay goobaha shidaalka safeeya iyo sidoo kale xarumaha Israa'iil ay ku leedahay Xayfa, gaar ahaan tan loo yaqaano gaaska dabiiciga ee Israa'iil ay qayb ahaan hodanka ku tahay. Waxayna sheegeen in dhibaatooyinka la yaab kale ee halkaas ay ka geysteen aysan ahayn kuwo ay uga samri doonaan waddankooda. 9 milyan ayaana dhulka hoostiisa kusii jiri doonaan, waxayna ku xukuman yihiin halkaas inay ku jiraan, ayay Iiraan laga soo xigtay. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda amraha dibadda ee dalka Qatar, Majed Al Ansari, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la ogaado in dagaalku uu weli uu joogo marxalad lagu xakameyn karo. Dowladda Qatar ayuu sheegay inay isku dayi doonayso ilaa iyo hadeertana ay aad ay u xaqiijinayso isku dayada aysan waxba aysan la gabanaynin ah in dagaalku uu noqdo mid la xakameeyo oo aan faraha ka bixin. Qatar mar kale ayay waxay ka digaysaa in dagaalku gebi ahaanba uu noqdo mid isku sii bedela gobolka oo dhan dab sii geliya. Wuxuuna sheegay inay gebi ahaanba Qatar ay isku daysay in saacadii ugu dambeeyey inay isticmaasho dhowr marinood oo kale oo dhinaca shidaalka, laakiinse ilaa hadeerta aysan muuqanin, isagoo intaasi kusii daray inay marmarka dambaysa ay sii noqon doonto mid sii khasbaysa. Dhinaca kalena, wararka ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka, madaxweyne Donald Trump, aysan ku wada qanacsanayn qaabka Israa'iil hadarta dagaalka u rabto inuu sii socdo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dhowr sarkaal oo ka yimid dhinaca Israa'iil ay iyaguna aysan ku qanacsanayn hadaladii ugu dambeeyey ee Trump, kuwaasoo ahaa warkiisu ahaa in dagaalku dhowaan uu dhammaanayo. Israa'iil ayaa doonaysa in dagaalku uu asbuucyo 8 ilaa iyo 6 uu socdo, sidaa daraaddeedna duqaynta dhinaca cirka uun lagu sii hayo Iiraan si ay markaasi dadka Iiraan ay u daalaan. Laakiinse waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump taa uu fahamsan yahay inay ka dhalanayso xasarad dhaqaale oo aad iyo aad u daran, mar ka dambaysana ee arrintu ay sii soconayso wasadalka loo dhigay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay dowladda dalka Qatar oo saacadihii ugu dambeeyey ay sheegaysa iyadoona marmar ka dambaysa inay sii socoto markaasi dadaalada ay ku doonayeen inay ku qabqabtaan gantaalo. Turkiga ayaa isaguna dhankiisa kasii wada hanjabaada tirabeelka uu Iiraan u hayo, iyadoo oo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakan Fidan oo la aaminsan yahay inuu yahay qofka isagu bedelay maskaxdii Erdogan, islamarkaana kusoo riday jidka dalalka reer galbeedku ay jecel yihiin, ayaa waxaa la sheegay in khadka telefoonka uu kula xidhiidhay wasiirka dheggiisa ee waddankaasi Iiraan, hanjabaadna uu jeediyey Cabaas Araaqji. Iyo markii wadahadeen Xakan Fidan ayaa la sheegay in hadallo kulkul isdhaafsadeen. Araghchi ayaa mar kale u sheegay Turkiga inaysan iyagu ka dambaynin weerarkaasi, islamarkaana agabkaasi laga yaabo in loo soo egeysay agabka Iiraan ay isticmaasho oo uu tahay qoriga ismaris waxay isticmaaleen, sidaa daraaddeedna utintoodu aysan soo jirin dhinaca Iiraan. Turkidana wuxuu kula taliyey inay maskaxdooda dib u soo celiyaan, iskana daayaan markaasi geedsaro kuwaabnimada iyo inay Turkiga ay wax walba xunba xaawaale oo Iiraan ka saaraan. Turkiga ayaase ku adkaysanaya inay iyagu keliya u haystaan wax allaale waxay xumaanee dhacay Iiraan, waxayna Turkigu ka digayaan in ay tallaabo qaadayaan haddii hawadeeda mar kale lagu soo xadgudbo, iyagoo ku hanjabaya kuna hadaaqaya inay qaadi doonaan dhowr tallaabo oo waaweyn oo ay waddankooda ku difaacanayaan. Waa siday wararku ay sida hadalka uu u dhigay wasiirka arrimaha dibadda dalka Xakan Fidan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isaguna xalay toole handaday dalka Iiraan, wuxuuna sheegay in dulqaadku kasii idlaanayo. Iiraan ayaase ku celcelinaysay marba marka ka dambaysa inaysan iyadu dagaalkaasi shuqul iyo shaqatoona aysan ku lahayn, aysan ahayn weerarkaasi weerar iyadu ay ka damaysay, mana jirin ay yidhahdeen wax weerar oo xagganada inooga imaaday. Dhinaca kalena, dowladda dalka Qatar ayaa iyadana sheegaysa in ay cad tahay in wax dhammaan imkaaniyaadka iyaga ku dhacaya aysan ahayn kuwa meel kale ka yimid, iyadoo uu sheegay inuu yahay weerar gabi ahaanba ay iska difaacayaan. Waxa uu sheegay Ansaari in ay dagaalka ay xakameen karaan. Si kastaba ha noqotee, Baxrayn ayaa ka mid ah kuwii ugu dambeeyey wadamada Carabta ee tacsida iyaguna soo gudbiya. Baxrayn ayaa sheegaysa in 105 gantaal oo nooca ballistic missileska iyo 176 drones ay ku soo dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Taliska guud ee ciidanka dalka Baxrayn ee loo yaqaano General Command of the Bahrain Forces Defense Forces ayaa sheegay in ay gantaalahan ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee loogu darraaday, iyagoo ku tilmaamay in ay mararka dambaysa ay sii soconayaan. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya gashaanbuurta NATO ay dalbatay in dalka Turkiga ay caawinayaan. Gashaanbuurta NATO ayaana sheegtay in gantaalaha Patriotka ay Turkiga geenayaan, maadaama Turkigu isagu uu leeyahay dagaal aad u culus ayaa nagu socda. Israa'iil ayaa iyaduna duqeynihii ugu dambeeyey waxay ku qaadaysay xilliyada afurka la isku diyaarinayay, iyadoo sheegaysa in ay yihiin weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadayso, waa sida warka loo dhigay. Dhinaca kalena, dowladda dalka Russia ayaa noqotay dalka keliya ka faa'iiday dagaalka, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha wadankaasi loo yaqaano markaasi European Council President ninka la yihahdo Antonio Costa.
Costa ayaa sheegay in dalka Ruushku keliya uu noqday waddanka keliya ilaa deerta dagaalka Iiraan ka faa'iideeyey. Waxay gebi ahaanba ay heleen, ayuu yidhi, dhaqaale aad u xooggan kadib markii uu shidaalka cirka isku shareeray. Balaayiin iyo balaayiin doolar ayaa dowladda dalka Russia ay heshay, iyadoo sidoo kalena ku qurinaysa inay goon doonto. Waa dalka keliya gebi ahaanba ka faa'iiday, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay kala dhaca iyo burburka aadka u xooggan ee ku yimid, ayuu yidhi, wadamadii Yurub iyo Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka iyo dagaalka aadka u ba'an oo shidaalkooda ay gebi ahaanba ay lacag aad u dulsaara saareen. Ruushka ayaa go'aansaday inuu lacag dheeraada uu ku soo rogo wadamada Yurub, islamarkaana uu hadeerta u kankaansanayo gebi ahaanba inuu cunaqabatayn dusha ka saaro. Madaxweynaha dalka Russia ayaa ka digay inay tan noqon doonto xanuujinta reer galbeedka oo hadda bilaaba doonta. Costa ayaa aaminsan in aysan tani ahayn wax layska indhitiri karayo, wuxuuna sheegay waa xaqiiq waana dhab, ayuu yidhi, inay tani dhacday. Dhinaca kalena, mid ka mid a maraakiibtii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ka takhalusto kadib markay isku dayeen inay biyaha ka gudbaan ayaa ahaa markab sida alaabo balki ah oo markaas ku gubanaya waqooyiga magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadankaasi, sida ay sheegayso hay-ad markaasi dalka Ingiriiska laga leeyahay maasamaniyada oo iyadu badaha wareegtay oo layidhahda UKMTO ayaa sheegtay in meel u jirto meel ka baxsan 67 kilomitir waqooyiga biyaha wadanka Iiraan, waqooyiga magaalada caasimada ee Abu Dhabi, in uu ku gubanayo markab markaasi isagu isku dayey inuu dhinaca galbeed uu kala wareego gacanka Hormuus. Dowladda Iiraan ayaa judhiba ka war heshay, islamarkaana waxay ku garaacday, ayaa layidhi, gantaalkaasoo khasbay isla inuu hadeerto gubanayo ama uu ololayo. Tallaabadan ugu dambaysa ee Iiraaniyiintu ay sheegeen inay qaadeen ayaa ah mid weyn oo lagu tilmaamay inay noqon karto, ayaa layidhi, markaasi in ay dirto fariimo ah in aan Dubay iyo Abu Dhabi waxba toona ka qulqulin. Waa sida warka loo dhigaya, waxaana ka la macno tahay in ay weeraradii ugu dambeeyey ee ku qaadeen madaqadaasi, gaar ahaan garoonka dekeda magaalada Abu Dhabi, inay muujinayso in ay fariimaha cadcad ay sii diri doonto xukuumadda Abu Dhabi, xukuumadda Tehraan. Abu Dhabina waxay ka mid tahay meelaha naafoobay dhaqaale ahaan, sida wararka dadka caddeynayaan oo xaqiijinaya dabashana qiimaha badan.